Ma ahan anaga hataa sharaf daray nagu tahay in la dhaha mataqaana xildhibaanadii baarlamaanka waa imaan waayeen.
Xoolaha ugu badan ee dalkan laga dhacay gabadha dhacday iyada waayo.
Gebi ahaan maanta waxaa baaqday kulankii ay yeela lahaayeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Ma ahan markii ugu horreysay oo baaqday kulan xasaasi ah oo ay yeela lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka dalka. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka koowaad iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa markii ay soo xaadireen fadhigii Golaha Shacabka waxa ay shaaciyeen in uusan dhammaystirnayn kooramka xildhibaanada, sidaasi darteedna aan la sii wadi karin kulanka maanta ay yeela lahaayeen xildhibaanada baarlamaanka dalka. Gudoomiye Aadan Madoobe oo hadla ayaa xildhibaanada wuxuu ka codsaday inay soo xaadiraan fadhiyada ay leeyihiin. Hase yeeshee dhowr jeer gudoomiye Aadan Madoobe waxa uu sheegay kulamo ceenkan oo kala oo baaqday in la ganaaxi doono xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, qaarkoodna ay ku weyn doonaan mushaaradooda haddii ay soo xaadiri waayaan kulamada Golaha Shacabka. Ayaa ilaa ay hadda aysan jirin cid xildhibaan ah oo la ganaaxay iyo sidoo kale cid xildhibaan ah oo loo sheegay in laga jaray mushaaraadkooda maadaama ay soo xaadiri waayeen. Gudoomiye Aadan Madoobe ayaa markii uu baaqday kulanka waxa uu shaaciyey kulanka inuusan furmi karin, sidan ayuuna u hadlay.
Kooramka tan waa dhammaan waayey. Haddana weliba ayada oo sharci ahayn, si aan hawshan u baaqanin, 25 daqiiqo kale ayaan sugnay. Hadda naftarkeedana waxbaa dhamman sida hadda lasoo gudbiyey. Walaalayaal xildhibaanada sharafta leh, waxaan codsanaynaa koorumka, dad koorumka buuxi magaaladan waa jooga xaqiiqdii. Mar kasta inaan maaragtay koorumkii bari bari noqdo oo la isku rafaado, wuxuu nahay arrintaas. Inaan isxilqaan samayno oo waajibkeena gudino ayaa lanooga baahan yahay. Maanta maaragtay marna isma lahayn maanta in koorum cariiri galaayo. Aad iyo aad aan ugu xumahay. Xildhibaanada sharafta leh, dadka jooga waa mahadsan yihiin inkastoo qaarkaas soo daaheen. Waxaan runtii xildhibaanada ku adkaynaynaa oo aan ku celinayaa, maanta shirkan koorum la'aan buu u baaqanayaa. Arbacada inaan koorum la'aan naga baaqanin, waqti fiicanna la yimaado si aan maalintaas maaragtay aan ugu diyaar garoowno ciid iyo xadka. Maanta maaragtay in arrintaa naga dhammaatan rabnay. Xildhibaano badan soo dadaalay, 3 sac yimid, 4 sac yimid. Walaalayaal, waajibaadkana saaran waa isku mid dhammaanteeni. Marka waxaan idinka codsanaynaa tan maanta dhacday inay Arbacada nagu soo noqonin. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Saas daraaddeed shirki waa qabsoomi waayey. Aad aad u mahadsantihiin. Fadhigeena saasa noogu xiran yahay. Asalaamu calaykum.
Intaasi kadib qaar ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka ayaa bannaanka hore saxaafadda kula hadlay, waxa ayna ka warbixiyeen baaqashada kulanka xildhibaanada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Walow mid ka mid ah xildhibaanada Golaha Shacabka uu eedeyn usoo jeediyey gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka.
Runtii nasiib darro waaye. Marka haddana meeshaan wax kale maanta uu soo istaagin, walaalayaalo, waa u jeedin waddanka marxaladda uu ku jiro. Muxuu ahaa ii sheeg, hadda xajkaa la aadayaa. Ma ahan anaga hataa sharaf daray nagu tahay in la dhaha mataqaana xildhibaanadii baarlamaanka waa imaan waayeen, because annaga waxaana loo soo idmaday inaan muxuu ahay golahaas shacbiga dooda ka socota aan wax ka ogaano. Sharci dejiyaal ayaan nahay, wixii qalday inaan saxno, laakiin annagiiba mataqaana haddaan baarlamaankii ka maqan nahay dhibteeda culeysteeda ay leedahay. Haddana waxaan guddoonka kula talin lahaa inay baarlamaanka iska xiraan, because waqti ma jiro. Muxuu ahaa isha dadka xajkaa la wada aadaya inuu go'aan rasmi uu ka gaaro waayo. Maalin walba in la dhaha mataqaana koorankiyaa la waayey, 6 sac ayaa haddana la jooga, 9:30 halkaan soo istaagna annaga.
Arrin waxaan rabaa si gooni ah inaan idinla wadaago oo ah arrinta guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Sacdiya. Sacdiya sharciyan waxaan aaminsanahay inaysan ahayn guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka. Waxa ay jibisay qodobka 65aad ee dastuurka. Waxay ka mid noqotay Villa Soomaaliya, xisbiga madaxweynehay ka mid tahay. Marka maadaama ay ka mid tahay, muxuu ahaa, xubin ka mid a xisbiga, guddoomiye ku-xigeen ay tahay, sharci darre ayay ku fadhidaa meesha ay ku guddoominaysaa. Guddoonka markaad maqasho waa guddoonka iyo labadiisa xubnood. Qodobka 65aad ee dastuurka ayaa sheegaya, faqradiisa saddexaadna si fiican bay usii badhaaminaysaa. Guddoonku sidiisa waxaa loo doortay dhexdhexaadnima loo doortay, inuusan xisbi ka tirsanayn, baarlamaankan u dhexeeyo. Marka guddoomiye Sacdiya markeedii hore UDP guddoomiye ku-xigeen bay ka ahayd, iskamay casilin. Ayadoon iska casilin bay guddoonkan ay fadhiday. Haddana si cad ayay ugu tumatay oo waxay fadhidaa meeshan. Shalayna waad arkayseen markii xuquuqda asaasiga ee muwaadinka oo xildhibaanku xuquuqda uu leeyahay ay ka mid tahay, waxay bannaanka la soo istaagtay Canshuur bixiyaashii dalka lacagtoodii baad cunaysaan. Sacdiya waxaan u malaynayaa waddanka dhanba waxay joogtaa 4 sano. Guryaha ugu badan ee magaaladan ku leedahay Goroway ka dhisatay, Minnesota ka dhisatay. Xoolaha ugu badan ee dalkan laga dhacay gabadha dhacday iyada waayo. Waxaanan hadda soo saaraynaa qaraar ka dhana baarlamaankaana. Waxaan filayaa hadday sii guddoomiye Aadan Madoobe iyo guddoomiye ku-xigeen Abshirow, guddoomiye ku-xigeenka labaad, aysan tallaabo sharci ah qaadin, annagaa qaadi doona.
Deeq Macalin Jino Jakey, Saab TV, Muqdisho.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.